Ninka adaa ka tegey, ninka adaa isaga tegey oo ka dhaqaaqay soo ku jecel oo ku rabo wax walba kuula
Horta waan ogahay Cadnaan, horta dhegeyso walaalo. Eeg, in la isfahmo qurux badan tahay. Waan ogahay inaan qaldamay oon ka tegey, laakiin
Dee isna uu ku saxsanyay inuu imika nolol cusub samaysto.
Munay qaadanaya dee anigu.
De waxa uma dul qaadanaya ninka adaa isaga tegey.
Dee Cadnaan, waan ogahay walaa inaan ka tegey, laakiinse maanta waxaan doonayaa heer garabkayga inaad istaagto oo ma garanaysaa wanaagga shalay tole aan isku haynay ka badan aan isku hayno.
Dee isna uu ku saxsan yahay.
Madarna walaal aad la hadashid aduu saaxiibkaa yahay, hadduu kaa yeeliyo haddii kalaba.
Horta Munaay waan la soo hadlaya aniguna kowdhe.
Haye.
Madar madaxadeygiisa waa taqaanaa, cidi kaaga warran mayso kowdhe. Waxaad ku samaysayna waa og tahay. Bal waan la hadlaya aniguna hadduu yeelo dee, laakiin inaad waxaad ku samaysay aan ogahay inuu yeelayo garan maaye. Bal waan la hadlaya aniguna.
Isku day, isku day.
Waan la hadlaya.
Isku day.
Waan la hadlayaa ina mari.
Hey. Hee Maria, xagee joogtaa? Dee anaa kuugu imanaya, xagga dambe iska taagno oo soo dhaqaaqay be. Maria, xagga ugu tegaynaa mare.
Maari waayana.
Waa inana habrodaagno, gurigooda joogno, micnaha dad iska walaalaade.
Walle.
Walaalooba meel baa kusoo.
Nin baa intaad iskaga tagto ku leedahay iminkana no inaad indhaadaygaaga ka yaabay.
Dee walaalay dhaaday maaha.
Indhaadaygaaga ka yaabay.
Yaxya eeg, wallaahi saaxib, markaan aan laftarkayga waan ka qoomay, ma garanaysaa?
Haye.
Warka iska hagaagaysaa. Maria, iyo war xaafad see? Way miigu kaasane. Inankan Cadnaan baa la barasho.
Walaashaa miyaa?
Ha.
Wallaahi.
Inantana Maria la idhaahdaa.
Barasho wanaagsan walaalo.
Dee waa ku kaas kowdhe Cadnaano.
Nool iyo shaalafti.
Waxaad samaynaysaa saaxib, hawsha gal, yiina waxba igaga soo noqonin.
Hee.
Midda kale waxaad samaysaa, goorma kulanaa?
Anaa dhammaynaya hawshaa iyadaa kowdhe. Ilaa baan ku
Anaa kula hadlay, aniga soo eeg markay ila hadlaysid.
Waaye.
Gabadhan maxaad eegaysaa?
Maye, waan dhammaynaya hawshaa, isagana waan la hadlayaa kowdhe.
Haye.
Anay adna waa kula soo hadlayaa.
Haye walaal.
Markaan isaga la hadleen dee hawshaas meel saaro.
Waay walaal.
Baan adiga kusoo garaacaya.
Waay walaal.
Haddii Ilaahay idhaa.
Haye.
Quruxdaadii muuqa maxaa wadaatay waayo qofkan?
Madar. Iska Masha Allah.
Alxamdulilah walaa. Maasha Allah.
Waxay dadka la hadlayseen xitaa.
Goorma walaalo?
Dee Facebook qoraal waa kaaga soo diray oo kula soo hadlay. Dadkaba la hadli maysin adeer.
La walaal, wallaahi ma garanay goorma. Maxaan kugu idhaa wel?
Dee waad ila hadli weyday.
Ma kula hadli waayey?
La hadli weymaysa. Waxaa kuala garan maayo. Dee waan soo qabanaynaa.
Alha, hiyo walaal, waan soo qabanaa, hiyo walaal.
Waaye, dadkana dee la hadal madarow.
Hayo walaal.
Maxaad ka fiirsan naagta?
Ya.
Naagtii ku waay.
Ma garanaye.
Oo sidoo kule kula soo hadlay. Manaagaan garan ma kula soo hadlay markaa?
Dee soo Facebook kaa soo qabtay, dadka Facebook ku dhan ma garanaya.
Facebooka. Oo markaa Facebook ma aniga ma igala soo hadlo. Waa kan waa iskay, maxaa aniga ligala soo hadlo, adiga lagala soo hadlay.
Maad bilowda?
Warnanta niyo ahayd niyo muran iyo buuq inooma fiicnaa.
Maad bilowda?
Inantani ahayd.
Dee inan tahay garanaysaa bay ahayd, waxa maxay ahayd?
See ku garanaysaa?
Dee Najma, maxaa iska dhig, maxaa kaa qaldan iminka Najma?
Maxaa khaldanaan? Naagta ma garanayo waad ku tirisay marka maxaan ku wada socdaa?
Dee ma qasab ba inaan garto qof kastoo salaamay?
Oo hayo oo soo wada hadlanaa waad ku tiraa sabab markaa.
Dee Dee iyadaa tiri, anu maan odhan, wallahi ma garanayo.
Soo soo hadlanaa. Ma naagaanad garanayn wadada kaaga soo baxda qoonasa ma garan soo wada hadlanaa. Markaa sidee aniga caqligaad igula wadaagaysa waxay? Sidaad igula hadlaysaa?
Dadku soo ima baran karano, asxaab ma lihi oo ciyaal iskuul ma lihi, cid kasta ma garanayo.
Oo intaasaan wada socono naagun baa kaa soo baxay isagoo odhanaysa madar la soo hadal, madar kan kale ninba kuma odhanaysa maa.
Dee aduma ninkaad u fiirsata, 10 nin baan ugu idhahdee. Hadda waxaa weydiiya cadhada iga dadiyay.
Madar, maalin kasta ma murana, naagu ma isku qabsanaa?
Dee maya, adiga cadhadaadu badan tahay xabiibi. Waxaanu hinaasaa waa maxay? Qof kastoo salaamad maad ka cadhanaysaa?
Naagtan maxay ahayd madar oo ujiid aan ku jiida waa qaba cadaadisay.
Ma garanayo.
Gidiga caawa dhan ma murmi karana, naagtan maxay ahayd?
Marka hore maxay ku tiri iyadu? Soo may odhan wad ila hadli weyday?
Waad ila soo hadli weyday waqti madar, maxaad imika ku dhacday dadka iga aamusay?
May odhan.
Waa caawinta.
Facebookaad igala hadli weyday bay tiri. Waddankaa Facebook iga soo qab, Ilaahay ka cabsatay. Maxaan iska dhigay waxaa weeye? Maanta miyaan isdab jiisanaa haddaba, ma iska qabsanaa? Iminka maxaad la sii cararaysaa haye?
Maxaan ku idhahdaa waa yahay.
Ya.
Runtii ba igama qancaysa, maxaan ku wada socnaa?
Wallahi run baan kuu sheegay bilaahi.
Namari waxaa inaga
Ilaahay garanaya islaama haddaba.
Walaal.
Sete walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulillah. Maxaa haysaa?
Xaaladda caafimaadka Oo in badan baan ku raadinayay caawa, adiga oo soo dheeraaday.
Alxamdulillah, walaal. Walaa xaggan baan mariyo, waxaan sii bal sii mariyo Safar cusub iyo Safar cusub baad keentay.
Maasha Allah. Sax. Wallaahi Najmaay, safar cusub u yimaadeen haddana inkastoo ay tahay adumaan maalmahan baan ku raadinayay.
Haye walaal.
Oo waxaan islaa bal dee aad wax u dirsid baan islaa maadaama.
Asalaamu calaykum walaa.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, iska waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah walaa, inan yaroo dhalinyaraa baatay kowdhe.
Haye.
Maxaa tahay walaa, carruur yar baan korsanayaa. Marka walaa waxaan doonaya inaad wax isiiso walaa.
Carruur baa korsanaysaa?
Ilaahay dartii walaal igu caawi.
Carruurta aabahood mi?
Walaa aabahood waanu kala tagno, markaan kala tagnayna waxba uu igu siin waaye walaa.
Muddo hadda aad ganacsata aad weyn aad noqoto laguma helinba.
Yaa wallahi walaa mashquulkayga.
Waa kaasoo waxay Haa wallahi Najmee, walaa sidan aan isleeyahay hadda haba la sii yaabo, hadda weli lisma gaadhinba.
Saadeen dharka quruxda badan Hay.
Marka hadda adaa safar qurux badan la keensadee, dee adaa rabay walaa inaan hadda wax kuu dirsadee, xageed ka dhacday?
Walaa waan kuu dhamaynayaa, isug halka maqsada noqonayaa.
Hay walaa, bal waan ku sugayaa Najmee, hadda in badan waan ku raadinayay.
Horeba dad aan noloshiina kaafinayn ha guursanin oo ha u tagin.
Walaal waxani waa qadar dee.
Waay haye, ii sheeg lambarkaaga.
Waa lambar maxay ah?
Hee.
Laa lambar maxay? Maxaad doonaysaa lambarkiisa? Maxaad ku waa balsiinta oo lambar maxay naag soo lambarka waa balsiinta.
Najma, aniga ma qabal. Hedhe. Mad waalan tahay?
Oo sheekadu lambar baa bay maraysaa.
Laa gabadh waa gabadh miskiinada.
Oo haddaan kuwi mahaarada maan gelaya halkaas sii taagno. Xabib ilaah baan ku dhashay ma lambarada.
Aniga ma qabo hortay. Gabadh waa gabadh miskiinada doorsanaysa dee.
Waa qadar.
Naa waa gabadh.
Inaad dargaa iska sar waxyaaba qadara.
Maxaa kaa khaldan?
Oo lambarada isku qorqortaan.
Naa waa gabadh miskiinada dee.
Xabib ilaah baan ku dhaarshay. Maalin kasta manaaq baa isku qabsanaa, wax kaloo isku qabsanaa, xabib ilaah baan ku dhaariyey.
Dee xabib xiiq baad ka samaysan tahay.
Eeg xiiq ama yeel ama indhahayga maxaan ku arkay? Adoo lambar qoraya ma ku arkin mise kuma
Dee waa lambarkii lacagta loogu diray gabadhu, gabadh dowrista miskiinada bay ahayd. Ilaahay garanaya islaam hadee dabootaas.
Lamar doorsatana ma garanayo bal. Meeshana soo gelin.
Maanta waa meel saysana, waxaan isku haysanaa gabadh baa kula taagnay, gabadh baa ku saarantay.
Inamar inaad armo idaade.
No.
Anaa kalba. Maxaad la taagantay iminka la soo dheerew?
Waxaanu taaganay.
Naaga kale lambar ka qori doonaya. Ma wax helaan weliba biliyo talo marada qofka hebel marada isku gubata dad maqasho aniga.
Ilaahay
Xabiib ilaahan ku raasho horta markaan wax ku weydiiyo maxaad la qaylaad la buuqdaa? Miyaad i qancin karayn?
Maxaan ku qanciyaa xabib? Buuq iyo qaylaan ka samaysantahay. Mar walba ma is haysanaa. Aniga maba kalsoonid bay, maba aaminaysidba. Gabadhii salaantaba waa gabadhaad la sheekaysato oo gabadhaad rabto. Wax walba ma isku qabsanaa xabib?
Ay fiiri, dhegeyso. Xabiib, kalsoonida lagu sheegayaa waa xay? Ya.
Ya.
Waxay kalsoonida lagu sheegayaa.
Dee kalsooni maxaa xabib? Igumaba kalsoonid bay.
Xabiib anu waan kugu kalsoon, haddana kugu kalsoonayn kaamaan hinaas. Hinaas waa xay? Ma qofaan ku jeclaan baa kaa hinaasay dadkaa kugu qabsanaya.
Soo ma ogad Kalsoonidu inay tahay qayb jacayl ka mid ah?
Xabiib anu waan kugu kalsoonay laakiin ma adkaysan karayaanu naag adoo kula Xabiib maxaa adigu baa imika aad halkaa kasoo baxdaan u nin lambar qoray xabiib waad ka hinaas lahayd.
Ay si yaro degan maad ii weydiin karaan gabadhani maxay ahayd? Hay aan ka hinaase gabadh kasta ilaa dowrsatooyinkood marsa adigu dee.
Lambar ma u qorayso xabiib doorsatada?
Lambar umaan qoraynin, lambarka lacagta ugu diriyay weeyaan.
Ayo waaya xabiib, imikana waxaan sameynaya ma garanaysaa? Waad ogta horta inaa xadka.
Ajarkii khayrkan waad naga hor istaagteen. Gabadha lacagta xitaa maan dirin.
I dhegayso. Da khayr u baahantay kuwa halkan fadhfadhiyaad siin doontaana kula socdee.
Hayadu way ka duwaneed xabiibiyo, waxay tiri carruur yar baa ii joogtay bay tiri.
Baby kun aa carruur joogtaa jirtay haddana ma naagta mad u baahanta waan kaa dabageeyaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma bilowday?
Dhegeysa xabiib, anuu horta inaan ku jecelayso moogi. Qof aan ku jeclayna kaamaynaas madaro marka runta la isku sheego.
Waa runtaas.
Anna uma adkaysanaya iyadoo naa kulaal saxayo.
Hay maxaa sameynaa taas?
Xabiib face mask dartee wax la ka waran.
Face mask ah oo dadka iska qariyo. Oo markaa xabiib taasi maxay nagu soo kordhinaysaa?
Xabiib dadka naagaan Facebook igala soo hadal. Tan kale bal haya xabiib inaan kula system noqonaya dareenkaygu. Adoo nin ugu arka si dareenkaagu noqonaya.
Markaan kaa maqanayna maxaa xala waayihiin?
Markaan kaa maqan waa caadiba. Anoo dila joogto si naag igu salaatay ilaahay baan kugu dhashay xabiib.
Waay.
Soo diyaar matid?
Haye. Maxaad ka keentay face mask?
Hoo.
Maxaad ka keentay?
Xabiib waan sitay markii hore waana iskugu soo tala kala xidh.
Marka hore waxaan ugu soo tala gashay waan maalinaya wallaahi billaahi.
Baby, jeedaanka iska naarda maalin kasta waynaad muranaa kuma fiicneen.
Saasaa doonaysaa soo maa?
Soco soco.
Xaggaan u socdaa?
Dee halkan sidaa u socon ku eeg in lagu garanayo in kale.
Waxaa wejigii baad qarisay, maxaa jirkayga kale laga garanaya?
Laga yaabaa in lagu gartay soco intana halkan aan ku eegay in lagu garanayo.
Oo soo diga socodkayga mar walba arki jiray.
Xabiibi.
Hee.
In lagu gartaan eegaya in yaro soco sana soo yaro soco. Ma ku dhibaysa intaasi?
Alla yaa ilaahay garanaya islaama.
Soo noqo soo noqo.
Haye iminkana.
Waa lagu garanaya maxaa xalay?
Halkaa la garanaya?
Socodkaaga. Maxaa xala xabiibi? Xabiibi ilaan ku dhashay maynu dhiigi karaan qaada doonaysaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xabiib imika bal iminka inaan isguursanan kow taaganahay ba saa tahay. Markaan guriga isla tagna saad noqonaysaa.
Haye haye bal anna aniga na nimasay salsalaamaya maxaad samayn lahayd?
Naqaska bay ku dhegeen midda kale.
Xidhno oo laga yaaba in meherada lasoo hormaray. Xabiibi, socodkiina iska
Saan u socda, haye.
Si yaroo bedel ama.
Haye, saa kala.
Kaale, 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 saad ma socotahay?
Haye, saan iska dhigaa waaye.
Horta soo ma jeclin madara?
Haa.
Haye, wax ma kaa codsadaa?
Haa.
Khilaaf isku yaal.
War waa taasee la ba'ay maanta. Nahedhe xabiibi, saan ma nolol baa imika? Ilaahay baan kugu dhashay, qalaaf isku yaal.
Waad ogtahay inaan hinaasa badanahay.
Haya, hinaasabadnaati hinaasaga wax marayna qalaaf isku yeelo. Soo dadku odhan maayo ninkan wulaan gare.
Ma odhanayaan. Ad maxaa galsooni kuma ogin waxa tahay khilaaf isku yaal.
Imika waxaan ku sheekaysan kaa dhaba imika.
Walaa xabiibi isku yaal. Soo imaa odhan ku jeclay. Soo imaad odhan dee. Dee bas waa dartay, waxba uma samayn kartid. Xabiibi.
Hee. Dee saas xabiibi, waa wadna rid.
Xabiibi, inteer weeyaan bahalka man soo wareegina gaadhiga halaman.
Adigu saad ugu falxuntay ma arkaysid? Saas ka dar baan ugu falxumaanaya.
Waxaan doonayaa inaan layga kaa garan.
Soo la odhan maayo nin xanuunsanaya wadataa.
Maxaa garan? Waan ku ogay inaad caafimaad qabtana adduunka kugu jecele. Ma dadka iska dhaadhicinaysa watan la baay? Xabiibi, inaan ku dhaashay.
Alla yaa islaamu ilaahay, haye.
Tanna yara raac.
Hey.
Tan dee.
Hay, madigadiisa waxaa.
Tanna raaci de xabiibi, inaan ku dhaashay andagoodna ayna ridinin.
Ii banne waaye. Imika qalaafaan isku yeelaa.
Haa.
Waad ku qanacsantahay?
Haa.
Oo tii u dambaysay.
Haa. Isha nacabka. La ha iga dhicin.
Alla heedhe, saan nolol ma haddaba inaadeere.
Wallaahi billaahi xabiibi.
Soo digan igu qoslaya.
Adduunka waxaan kaa jecelay ma jiro.
Soo digan igu qoslaya, maxaad igu qoslaya?
Baby, markaad turunturantan kuu qoslay. Waa farxad wallaahi billaahi, wax kale maaha.
Alla yaa islaam. Hee. Waay. Saasaan ku socday ilaa suuqa.
Haa. Taa taana soo yara leex.
Tana soo qalaci, hoos soo geli. Saa baad inkay u tala gashto maa. Waa sax.
Haddii hooyadaa kaa soo baxdo kuma garanayso de.
Ilaa nin xanuunsanayd wadataay. Alla xabiibi, maad iga daysid.
Wallaahi billaahi xabiibi.
Wallaahi inaan waxba ka garanay anigu waxan.
Saaxiib, horta arrintii habeenkan kuu diray ma soo dhamaystay? Ma la hadashay inuu ninkii teleefonka makaa qabtay inuu?
Dee ninkaan waxaan ku dhahaa markaa mamuunaa ku doonaysaan ku dhahdaa. Ninku naag buu la socdaa horta, naagtan dee dir oo naag la-aan ka dhig, markaasaynu soo afduubi karaynaa.
Samaysa saaxiib, arrintaasaan doonayay markii horeba inaan sameeyo.
Waa
Laakiinse meel aan ka bilaabo iyo meel aad dee garab qof igu siiya ma hayo. Qofka maanta garab siin karaya waa adiga, ma fahantay? Dee waan arkay inaad Maryana isku dakrantiin oo iyada laftirkeedu qof yara isyara adkeyn badan, ma garanaysaa?
Haye.
Hawshaan anaa kaa geliyay saaxiib, laakiinse waxaan doonayaa hawsha anigana inaad garab igu siiso, aniguna wax allaalo waxaad dhinacayga uga baahantay, xataa Maaryana ha ahaadaan, inaan ku qabto.
May maqlaysaa? Horta naagtan uu la sheekaysto Madar waa naag suuqa meherad ku haysataa kowdhe, waana naag hinaaso badan, hinaaso badan oo isagaba
Loo baahay oo kala kaxaynaya bay haye.
Isagana halkaasay haysaa kowdhe, sagaashan kabuu ka cawdaa. Marka anuu naagtan meheradeeda kuu tilmaamaya, anigana qoftan yaree nool ee shakada ilaabto balaa kasoo dabalaabayaan. Dee iga dhamee hawsheeda, iga dhamee, isku danaysana dee.
Waay saaxiibe, goorma hadda wax aan soo sameerta? Caawa ma baxnaa? Caawa ma aadnaa?
Caawa anaa hawlee beri toole marka jaamacadda ka timaado ka war bacdal maqribka baynu dhammaynaynaa. Midda kale anu meherada kuma geynaya, sheedaasaa kaa tusaya.
Waayo daana Maariya.
Ka adeega markaa dee.
Sheegaya arrintaas oo dhan.
Qoftan yarna iyadoo saa ugu hadrisaa, hebelow hebelowdaa haysaa baan dee rabaa iyadana inaad hawsheeda iga dhamayso.
Waay. Horta waad ogtahay Maariyo, anigu dee Liibiya markii lagu xidhay rafaadkayga iyo dhibaatadayda, iyadoo wax yara ka dhimaantoon tagi rabo, anigii dib iskaga soo laabtay.
Waaran.
Oo Madar darteed wax kastoo naftayda ay rabto aan baajiyey.
Sax.
Haba ahaatee inankii Madar shalay baa la kulmay, weliba isagoon dii ogeyn waa ninkeeda ugu tegay.
Haa.
Kedis baan ugu tegay. Markaa waxaa dhacday adigu ninkii si kale u dhaqmayaa saaxib.
Si maxaya?
Adigu wuxuu u dhaqmayaa sidee noloshayda aanan ka filaynin buu dhaqmayaa.
Khayr sheeg. Hay.
Oo macnaha buuq iyo inankii qof aanan garanaynin dee ayuu noqday. Taasoo dhanna waxaa kaliftay inanka xidhiir buu samaystay.
Ha igu odhan dee.
Naakaa ula sheekaystaa, ma fahantay? Weliba shalay toole anoo saa u arkaya horteeda lala hadlay, "Xabiibi, baby, ma soo socda," dhaqdhaq waxaan loo joogin dee.
Anu waxaa sida walaalima qabato, isaga dartii waan soo laabtay. Anigu maarey maskaxdaydu way waalan rabtaa.
Meeha waalana horta Muna ay dhegeyso walaalo. Qofkan horta adaa markii ugu horreysa ka qaldanaa, ma fahantay?
Waan ogahay, waan qarsanay.
Sanad baanad ka maqnayd walaalo. Qofku biniaadanka isaga dartii noloshiisu ma istaagayso. Imisaad kala tagteena 100 xidhiir samaystay, imisaad ka tagtay ood 100 xidhiir ka dambeeyay samaysay.
Sababtaan uga tagaan uga maarmay soo maaha inaan iyaga rabin?
Yes. Dhegeyso.
Sababtan isaga ugu soo laabtay soo maaha inaan isaga ku keliyaata doonay?
Eeg Muna, qofku sanadkaa wixii uu ku noolaa maad ogtahay adigu mayso maaha. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkii iyo de wixii inuu hal mar kasoo gudbiyo isleeyahay de Muni mar labaad inay dhib kale kuu geysanin, ma fahantay? Iminka bal taasi halkaa inooba taagnaatayba khaladkaaga maadaamaad qarsan tahay. Waxaa ka horeysa dee caqabada ugu weyne taagan waxa weeyaan bada ninkii banaag buu samaysto, xidhiir buu leeyahay maanta. Laakiin iminka adiga maxaa kuu xalay? Maxaa se rabtaa inaad samayso? Intaa sheeg.
Horta tallaabada koowaad aan doonay inaan qaado waxay tahay Madar iyo gabadhan horta inaan kala geeyo, fahmaysaa? Sababta halka ay iga fududa inaan kala geeyana waxay tahay, koowaadaan samaynayaa inay noqoto inaan soo arko wejigeeda iyo waxay qabato iyo waxay samayso iyo bartay ku sugantay, ma garanaysaa? Taa markaan ogaado baan samayn karaa, wax kastay fududaan karaa.
Marka ayaa garab kuga siinaya arrimahaas oo dhan?
Cadnaan.
Oo markaa waaba saaxiib, saaxiiba siduu ku caawin karaa? Manu Madar saaxiibkii ahayn?
Horta Maariyay, intaan kuu sheegay, Cadnaan sababtii caawinaa waxay tahay Cadnaan adigu ku doonaya. Waxaan ku yidhi dee aniguna walaal inanteedaanaa la hadlayo u tegaya, adiguna arrintaas iga gal. Waa yimi buuri saaxiib. Marka aniga waxaan doonayay, Maaree, arrintaas inaad iga dhamayso, xataa hala sheekaysa doonto weligaa, xataa doonto xidhiidhaba hala samayn intaas uu aniga hawsha ii qabanayo, haa, la sheekayso.
Inta dantaada ka dhamaysanayso. Horta Munaan ku waramo, horta inankan anigu waan yara joogay, ma fahantay?
Wallaahi dheh.
Serious waa kaala hadlayaa.
Waasal.
Marka maxay toolay dee halka raba roomay ku helo iska cadi. Anaa ku dhamana.
Waxaa samaysaa caawa gabadha u tegaya. Isagana caawa ballansana Cadnaan maskuul, ma garanaysaa?
Nanaagayo waxaa suuji mala walaala, is ilaali.
Mayday ma garanaysay leenahay imika ma garanaysa iyado, anu baa rabay inaan barta iyada. Arrintaasina waa taas. Caawa markuu ii imaado mas wada raacaynaa labadiinu gaadhigeeda isii dhex fadhiyi, anaa geliya meherada.
Is good.
Hubi maadna mari 18 saacadood baan dabadda ku taaganahay wax.
Dee xabiibi, waa anigan xidhaya xisaabtan meelo eegan.
Sawtan xilliga dambe maaha.
Waxaan samaynayaa dee inantii inoo timaada xabiibi yurisu.
Anu gaadhigayga maska dhex galaa imika kugu sugaa.
May, mar baan wada baxanaa baby Yusuf. Baby.
Allah xabiibi, waxaan lacagaa shaqays wad ka shibacday.
Baby, hantidayda hantidaadana.
Waa runtaa.
Biste waxaan adaale.
Waxaan dhan Hay ina mari aan lahaale xabiibi.
Ani malihi, adigaada. Calaykum asalaam walaal.
Wacalaykum assalaam.
Walaa shandadaha soo qobal.
Kuwan walaal
Kuwaas cadaanka soo qobal, madow bay leeyihin.
Walaal, haa way leeyihiin.
Hay, cadaanka iyo madowga labadaba soo qabo, labadaba soo qabo.
Mi horta gabadhan may dhimanteen adeer, maxaana daba dhigay? Wallahi beerka ku dhufanan maxuunka qarxiyay magaca Ilaah.
Walaa cusub yihiin.
Madar, maxaa ku dhacay?
Waraya.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay? Maamooyaada naga tag adiguna, maxaa ku helay?
Dadka laga soo rartay.
Waa xidhaa dareeriya. Qaadaba hataa doonto dad baan arkaya, ninkayga waa iga xanuunsanaya. Bax bax bax. Meeladu waa xidhan tahay.
Maxay soo doontay baas?
Waar maxaa ku dhacay dee? Maxaa ku dhacay adiga? Meel ku soo booday. War xumada kuma haysa, waxa kugu soo booday waa hay.
Doortay albaabka laga soo xidh.
Waar xidhay albaabka, xumada ku haysa waa hay. Waa xumadna kuma hayse. Xanuunka kugu soo booday waa hay.
Calooshaa xanuunaysaa.
War caloosha waa maxaa maxaa kugu dhacay?
Cidii waa xanuunsanaya.
Bal qalinka iska dhigo, ina mari, ina mari, hadal ma yaalla, ina mari.
Nafyahay muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga, ha mudan nabariyo layaab, noolow keliga xornimo, noolow keliga xornimo.